Walaalayaal, maalintii ugu dambeysay guddiga joogtada soo saarahayeen madaxweynaha dalka ka maqnaa, aniga ma guddoominaynin, guddoomiye Sacdi walaashay guddoominaysay. Arrinta markii la soo diray su'aalo badana aniga la weydiinayey. Markii dambe guddigii joogtada xubnihiis iyo guddoonkii guddoominayey iyo habdhooraha dadkiaan isweydiinay wixii ula jeedan. Waxaan idhi arrintan maamul goboleeda waana weydiinayaan, xukuumad waana weydiinaysaa, siyaasiin kasta waana weydiinayaan, maxay tahay? Waxay yidhaahdeen waxaan ula jeednaa arrimaha masiiriga, maadaama dastuurkii haws doodiis ay furan tahay, in maaragtay masiiriga dalka yacni dastuurka lagu salaynayo uu yahay, in maaragtay dastuurka ka doodistiisii iyo maaragtay siduu ku imaan karo, wax loogu bedeli karo, yacni jihaynta saasaan ula jeednaa igu yidhaahdeen. Idinkaba waa fahmi kartiin, waad ogtihiin golahana golaha labada aqal oo isku jiro ayaa wax ka bedeli kara dastuurka, waxaana keeni karaa wax beddelkiisii xukuumadda keeni karta, hal dowlad goboleeda keeni karta, hal xildhibaana keeni kara, yacni waxaa keeni karaa 40,000 oo shacabka keeni kara. Markii soo gudubto golaha soo gaartana labada gole ayaa ansixin karaa, wax ka bedeli karaa, ayaa ka doodi karaa. Dadweynaha dhegaysi xaq ay u leeyihiin, ra'yigooda inay dhiibtaan xaq ay u leeyihiin, siyaasiyiinta xaq ay u leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan la siyaasadaynin oo maaragtay barnaamijkaas waxaan ula jeednaa baa yidhaahdeen nidaamkii uu lahaa in la mariyo oo maaragtay barnaamijkaasa ula jeednaa inoogu fasireen. Idinkaba waxaa tihiin khubradii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, ileen baarlamaanka wuxuu matelayaa shacabkii Soomaaliyeed oo lasoo koobay waay. Baarlamaanka macnihiisii waa meesha keli oo loo dhan yahay labada gole, qaarataan golaha shacabka aan maanta meesha ku fadhiino, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan meel ma soo fadhiisan karto. Waa ummaddii oo lasoo koobay, mumathaliintii oo madaxweyne u dooratay, xukuumad u ansaxisay, shuruucdii u ansaxiso ayaan nahay, u ansaxinayso ayaanu nahay. Marka ujeeddada waxaa loola jeedaa in maaragtay maadaama waqti xasaasi ah lagu jiro in barnaamijka wixii aan waajibaadkeeni aan si yacni sida uu na faraayo dastuurkeennii ilaa wax laga bedelo sidiis looga dhaqmo oo laysku ixtiraamo, saasaa ula jeedna yidhaahdeen. Idinkaba maaragtay uma baahanidin in maaragtay arrintaas maanta laidin baro. Marka qodobadana horyaallo waa aaday muhiim u yihiin xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay weliba habdhooraha waxaa iga codsaday hadda haddaay guddoomiye anigaa jeednay, waa aniga ra'yiga waa ku biirinayaa buu igu yidhi, asigana laba kalimaan siinayaa sidii maaragtay fasiraaddaas sheego. Laakiin dadkii arrintan jihiin lahaa, meel saari lahaa oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay iyo yacni dadka hoqo isle arrintan maanta la soo jeediyey maxay tahay islena, in maaragtay jidkoodii iyo inay nala fahmaan oo noqoto mid ummadda waxtar u noqoto, dowlad dhiska iyo horu socodka mid caawisa inay noqoto arrintan yaanu la jeednaa, mid khilaaf abuuraysa inay noqoto ulama jeedno. Aadaad u mahadsantihiin. Habdhooraha lama kala siinaya, ayagaa jooga anigu.